Dhamaatay halkaa ku xidh barnaamijka. Laakiin uma baahnid intaad public timaadid inaad qof bilaadan iska dhistid, uma baahnid. Marka gabadhii 3500 sidii baa lagu waayey. Lacag bixi sadaqadoon mahayn, talaal toldoon bay ahayd iyo talaaldoon. Wixii way weyday gabadhan, afurka waa loo diiday. Tii 3000 iyo shantii iyo 350-kii lama siinin. Gabadha ay soo wacday. Marka waxaan kuri, walaalo, hadda ma geli karo oo maanta oo kale waxaan kuri wax ma geli karo. Saaka ila soo hadashay. Saaka wiil kaloo waxaa jira ee Kismaayo jooga, walaalkeen xabad baa ku dhacday hadda kahor isagoo jooga Burtinle. Marka lugta u bogsan weyday, lugta dhacaanka ma celinayso. Wuxuu igu soo duubay WhatsApp baan kala hadlay. Xataa wax la aamin dadka baa ka odhanay hebel ha aaminin. Kaamarad baan kala hadlay. Lugtu way jaban tahay, malax baa dhuuxiisaa socda, wiilka ma istaagayo. Hadday weynala jooga qolka, gabadh baa hadda u dirtay saaka uga Hargeysa uga diraysay, aanu saaxiibanahay oo Ingiriiska gurtay baa lacag u diraysay saaka. Waa wiil aad u dhibaataysan. Qofkaasoo kale yaa sadaqadaad siisa, fiiri, berri Ilaahay baad qabtaa lacalla, laakiin maanta waad nooshahay. Intaad nooshahay wax sadaqayso, adna waxay kuu noqonaysaa ajir. Eeg, waxba ha u fiirin qabiil. Qof gaajaysan qabiil ma yaqaano. Qofku markuu dheragsan yahay oo wax haysto ayuu qabiil ka fikiraa. Dadka sug aaminay muudgal. Marka qofku markuu dheragsan yahay ayuu qabiil raadiyaa. Weligan qof baahiyeysan oo jidka taaganoo qoladaasaan hele ma aragti. Eeg, waxay uqubadu inoo haysatay een la baaba'san la wareegayno. Islaam baa maalin lagu caawinayey, waxaa lagu caawinayey meel gobollada Soomaaliya kamid a lagu caawinayey. Waa islaam weyn, waxba may dhalin. Markaan leeyahay na walaal iisoo duceynaan wax dhalaan doonayay, ma rabo inaan meelaha qarafaysta hadhow. Islaantu waa islaam weyn. Waxaan ku iri dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre waxay kamid ahayd kuwii aabow Siyaad qaadi jiray, ma fahantay?
Iyo Shakira inaadeer Ilaahay awlaad baariyood ku farxda Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin huun, aamiin quruxay, aamiin huun quruxdeydii. Waxay samaysay marka waxay leedahay islaanta jidka waxay tiri ilmo ma dhalin, ilmalaay baanahay afkeeda markay kasoo bixisay.
Alla Baayay qabooba haye.
Ilmalaay baanahay afkay kasoo, caanana ma haysto. War siday u eg tahay rafaadka ilintayda barkinta intay dhaaftay, haddii lagu shubi lahaa koob way buuxin lahayd. Waxaan ku idhi wiilka waan ku darsaday, waa luuqaan ka aqbalay. Alcumuum waxaan aan isku tarnay waa gooni taasi. Islaantii waxaa lagu sameeyey wiilkii intuu kaxeeyey bafiiriya, wiilashaasoo kale wiilasha Soomaali ku jira, wuu kaxeeyey, wuu isoo qabeeyey, nadiif guriga loo dhigay, jiifka loo dhigay, ee fadhiga yara loo hagaajiyey, cuntadii la isu karsaray, caananiido xitaa lagama imaanin. Islaantii hees bay qaaday markii dambe, hees oo waxay qaaday aabow Siyaad.
Haye.
Waxaan ku idhi maskaxdeedu waa tamaam, laakiin duruufta iyo maaragtay xaaladda ay ku sugan tahay halkaas yani aa gaadhsiisay. Marka eeg, maalinta aad duqowdo walaal waxba kugu fali mayso. Maxaan ku dhahaye, dadkan hadda walaalada oo lacagta wada doonaya oo biilkii adduunka guranaya waxba kuu tari maayaan. Waxa weeyaan qof walba wuxuu isagu uu dhalo jirkiisa kasoo gabaa waxu tara. Hadda korna waa aniga idinka sheekeeyey, aniga saaxiibaday oonu best friend ahayn, walaahi reerkooday biili jirtay muddo, waxay biilaysay yacni nus cumrigeeda, dhowr iyo 20 sano, 30 ku dhawaad bay biilaysay. Maalintii wadankii ay tagtayna waxaa lagu yidhi un ciyaalkunba waxay tahay walaalahay ku leeyihiin markasta isheeda iska ilaaliya, hooyo usoo qabo, usoo qabo hooyo, habadaa u keen shaaha, isheeda iska ilaali hooyo, habadaa ilmo ma haysato, habadaa u keen shaaha, habadaa war maxaad u dhegaysanaysaa habarartaa, habarartaa ilmo ma haysato, waa gablan, u keen shaaha. Waxay tiri albaabkii maarata wadamadan waxay leeyihiin ganjeel weyn oo gaadhiyadu ka soo galo iyo ganjeel iyo albaab yaroo laga baxo. Waxaan kala garan waayay bay tiri ganjeelkii iyo albaabkii. Waxay tiri hooyaday baan eegay, hooyadayda gabdhaheeda hayo oo waxba uma aragto. Waxaa laileeyahay ka ducaysta habaryartiin, ilma may dhalan, habaryartiin ka ducaysta, u keena biyo. Dee anigu waxay tiri habar haragahoo maaragtay dee xilligaad joogto oo maaragtay aan dee iminka waxba tarayn ma ihi, laakiin anigu nin baan isqabnay, ninkii muddo aan isqabnay waxba ma haysto, waxba ma dhalin. Iyagan kusoo wax beera, jaamacadaan ka bixiyey, guryaha gurigan lagu jiray ku jira anaa u dhisay. Xataa waxaa qabi jiray nin Soomaali Sacuudi oo dadka maaragtay Sacuudiga wax ku bartay ayaa qabi jiray. Gabadhii wallaahi malaha 1000 jeer waa ka sheekay gabadhaas. Yacni gabadhaa way kasoo tagtay iyagii, magacooda way iska bedeshay, way kasoo tagtay iyagii dhan, waxay iska bedeshay nambarkii, waxay iska bedeshay wixii oo dhan, waxay kusoo noqotay Sacuudi Carabiya. Waxay igu tiri nambarkiina waa iska bedelay, all of them waa iska bedelay, cidna waxba ku darsan maayo dambe, qof dambana waxba siin maayo bay tiri, because 30 sano ku dhawaad reerkan wuxuu tarayay. Marka aniga la ii dirayay biyaha, anu waxay tiri iyagaan ka orod badanahay. Amba haddaad iminka ila joogto maxaan ku dhahayay, ii sheeg, faalan halkan adii fadhidaan ku dhaha naa faalana biyaha ii dhiib, da' kuma xidhna, moogtahay?
Haa, kuma xirna.
Ilmana kuma xidhna. Haddaan ku dhanaa, maxaan ku dhahay, anugu anoo inta ka yar baan yaan dirsan jiray walaalaha iga yaryar, wax dhibaato ma leh.
Ilmana. Haa.
Gabadhii qaracankay reerkii ka qaracantay way soo noqotay, wixii dhan bay iska bedeshay.
Nin bay guursatay yaawno.
Niyadda inay ka jabiyaan miyay ugu talagaleen? Haw, marka dadkaas maxaa ka qaldanaa?
Maya, de wax dhaqan dadkeena male kama eeg. Fiiri, qofku markuu uu wax barto ama uu yahay qof wax fahmaya, quluubta dadku waa muraayad ee qalbiga dadka waa la ilaaliyaa. Ani rasuulku ma dhihi sal alayhi wasalam akalimatun tayiba sadaqa?
Yeah, kelmadda wanaagsan.
Hadalka wanaagsani waa sadaqad. Ana arada anoo heli kara inaan ku idhaahdo walaashay faalan qurxay, haddaan ku idhaa naayaa faalanay, de wixii isku dhadhan ma aha. Laakiin iyagu xataa inaan waxba ka hayn baa laga yaabaa. Dadka waddankeenii joogana waxba lama ahaba, dadku lacagun bay kugu rabaan. Maanta haddaad waddankii tagto waxaa lagaa wada doonaya adigu waddankeeba joogtahay. Anu hadda markaan imid qurbaha waxaan yeeshay 90 eedo. Beentayba Ilahay kula intiina meesha saaran 90 habaryarona weligay aqoon, 90 eedoona weligay aqoon, magacyadooda hadda yeeshay. Waxaan yeeshay qaraabo badan oo isoo wacda. Markaan waddankii joogana cidnay may aqoonin, aabbaha iyo hooyadaha, habaryara, eedooyinkeeda, aabbaha la dhashay waxaan ka hayn. Hadda dad badan tol baad yeelanaysaa. So dadkan waxay kugu rabaan markaad adigu wax tahay, laakiin markaad wax u baahan tahay qofna wax kuu tari maayo. Marka saa ay tahay dan rasuulku wuxuu dhahay sal alay slam qaraabadaada xidhiidhi oo xumee laguma odhanin, waa inaad qaraabadaada iyo ehelkaaga aa ogaataa mar walba. Gabadhii waxay samaysay reerkii faraha ka qaaday, nin bay guris. Ilaahi subxaana watacaala mataanu ku irsaaqay.
Maasha.
Gabadhii waxay jirtaa waa gabadha keliya ee 50 waxba ugama dhinayn malaha, hal waxa uga dhinaa sanad ama 50 kuwii buuxisay.
Maasha Allah.
Ilaahay mataano ku irsaaqay. Ilaa ay 55 ka gaadha carruur bay dhalaysay. Maanta carruur bay haysataa, guri bay Sacuudi Carabiya degan tahay, nolol bay haysataa. Waa saaxiibaday. Saakadan qoyan baan isla hadlaynay, ma fahanta? Waxay igu tiraahdaa
Soomaaliya.
Sheekadan kama dhargaba igu tiri. Marka waxay igu tiri aad ka sheekaysaba, waxay tiri waa adaan kuusoo duceeyandha, ilaahayo intay wadankii tagtay iyadoo bilaa ilmaha yaan la odhanin naanshaha u keena, adaan kuu duceeya. Waxay tiri Maka intaan tegay anoo cimraysan igu soo dhacday bay tiri baa Ilaahay kuusoo bariyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu ballan qaad, wuxuu kuri adcuuli wa astajiib lakum. Waa ballan Ilaahay kaa geliyey, wuu kula galay weeye. Iga ibari, anna waan kaa aqbalayaa.
Intaasaa lagu oran ka cad.
Baryada Ilaahay lagama daalo, baryada Ilaahay lagama daalo.